Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa Xisbullah oo weeraro aan caadi ahayn weli ka wada qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, xilli sidoo kale saacadihii u dambeeyey lasoo tabinayay khasaare xoog leh oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi u geysteen kadib weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin iyo sidoo kale aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee Falastiin oo weeraro xoog leh ay maanta Xisbullah markaasi ku qaadeen. Weeraradan waxaa ka mid ah saldhigyada ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysto ee Jabal Karmal ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, oo sidoo kale laga soo tabinayay khasaaro xoog leh, halkaasi oo madaafiic iyo gantaallo Xisbullah la sheegayaba in maanta ay markaasi ku garaaceen, islamarkaana khasaaro xoog leh ay ka geysteen. Xisbullah sidoo kale in ka badan 5 saacadood ay haatan duqeynayaan magaalada la haysta ee Safad, waxaana qorshahoodu uu yahayba in magaaladan ay ka dhigaan sida aagga Yahuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shimona ee xuduudda Lubnaan, halkaasi oo Yahuuddii ku noolayd dhammaantoodba ay markaasi ka carareen. Weeraro aad u xoog badan oo halis ah oo khasaaro xoog la geystay ayaa halkaasi laga soo tabinayaa, waxaana qorshaha Xisbullah uu markaasi yahayba, sida la sheegay, in 42,000 ee Israa'iiliinta ah ee lagu degaameeyey magaaladan la haysta ee Safad in halkaasi si deg deg ah ay markaasi uga barakacaan oo ay ka qaxaan. Sidoo kale goor sii horeysay xubnaha Xisbullah waxa ay diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo joog hoose ku socda waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta magaalada Xayfa ee la haysto ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo sidoo kale khasaaro xoog leh laga soo tabinayo. Sidoo kale Xisbullah goor sii horeysay mar labaad ayay haddana ku laabteen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Rosh Pina loo yaqaano, halkaasi oo madaafiic iyo gantaallo aan caadi ahayn oo xoog badan la sheegayo in ay markaasi ku garaaceen. Dhanka kale, saraakiisha caafimaadka ee dowladda Yuhuudda ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegeen in 59 Israa'iiliin ah 48-dii saac aynu soo dhaafnay in ay dhaawacyo ay ka soo gaareen duqeymaha iyo weerarada ee Xisbullah ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka la haysta ee waqooyiga Falastiin. Saraakiishan Magen David Adom loo yaqaano ayaa waxa ay markaasi sheegeen in 10 ka mid ah ay waxyeello ka soo gaareen ee burburka ka dhashay gantaalada iyo madaafiicda Xisbullah ay ku garaaceen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey, kuwaasi oo sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyadooda ay fudud yihiin, iyo 25 kale oo iyagana markaasi dhulka ku dhacay oo kufay oo dhaawacyo ay soo gaareen, sida ay sheegeen, xilli ay ka baxsanayeen oo ay ka cararayeen madaafiicda iyo gantaalada Xisbullah ay ku garaacayaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo 24 kale oo iyagana la sheegay in ay ku dhowaadeenba in wadnaha uu joogsado kadib markii ay ka war heleen gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha dronska ee Xisbullah oo kusoo wajahan aagagii ay ku sugnaayeen. Ha yeeshee waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Yuhuudda ilaa xilligan ma sheeganayaan tirada Yuhuudda xagjirka ah ee markaasi ku baktiyey weeraradan barakeysan oo Xisbullah ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Welina waxay markaasi leeyihiin dadkan tirada badan ee 59-ka ah oo haatan aynu sheegnay badankoodu dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray, waxaana laga soo saaray, ayay leeyihiin, isbitaalada, iyaga oo markaasi qarinayo xaaladda dhabta ah ee markaasi ka taagan dhulka la haysto ee Falastiin, khasaaraha rasmiga ah ee markaasi Yuhuudda soo gaaray. Keliyana waxa haatan aynu ka hadlayno waa 59-kan waa Israa'iiliinta xagjirka ah. Weli waxaa markaasi aanan lahaynin xogta rasmiga ah ee saraakiisha ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ka tirsan oo ku baktiyey, ku dhaawacmay, wadnaha uu ku joogsaday, islamarkaana ku waashay oo dhimirka ku beelay weeraradan barakeysan ee muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysto ee Falastiin. Dhanka kale, Xisbullah waxa ay maanta markaasi weerar ay ku qaadeen oo in ka badan 50 madaafiic iyo gantaallo isugu jiray ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay leeyihiin Ee loo yaqaano Dado, waa Dado Base, kaasi oo la sheegayay in burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Qoraalka ay Xisbullah soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarkan 50-ka madaafiic iyo gantaallo ay u adeegsadeen in ay markaasi ku xaqiijiyeen burburka ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ahaa ee saldhigan Dado ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ku sugnaa. Weeraradan dhammaan Xisbullah waxay leeyihiin waxaynu taageero ugu muujinaynaa walaalaheenna marinka Gaza ee Falastiin lagu dhibaateynayo, iyo weliba weeraradan waxaynu ku difaacaynaa shacabka reer Lubnaan oo haatan ciidamada Yuhuudda ay burburka iyo xasuuqa ay markaasi ku hayaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta la sheegayaa in ay ku adkaatay inay ka hortagaan oo hawada ay ku burburiyaan 230 oo madaafiic iyo gantaallo isugu jiro oo maanta Xisbullah ay markaasi ku weerareen bartamaha iyo waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Qalabka difaaca hawada ee Israel ee air defense-ka ama Iron Dome, ee air defense-ka waa Iron Dome-ka oo Yuhuuddii ay ku faanayeen ayaa maanta badankiisii shaqayn waayey. Waxaana markaasi la sheegay in Yuhuudda ay waayeen ama aysan haysaninba, sida wararka xitaa ay tibaaxayaan, gantaalada interceptor-ga loo yaqaano oo inta badanba qalabkan laga rido ee lagu burburiyey gantaalada iyo madaafiicda. Sidaas daraaddeed maanta in ka badan 230 gantaal iyo 30 oo gantaallo iyo madaafiic isugu jiro oo Xisbullah ay ku weerareen bartamaha iyo waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ayaa la sheegayaa in khasaare xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen. Xisbullah ayaa waxa ay markaasi ballanqaadeen in hadda waxa ka bilowdo oo ay sheegeen inay difaaci doonaan shacabka dalkaasi Lubnaan, taageerana ay usii muujin doonaan walaalahooda Falastiiniinta ee Gaza lagu dhibaateynayo, in ka badan 300 oo madaafiic iyo gantaallo isugu jiro iyo diyaarado drones ah oo iyagana aad u tiro badan in maalin kasta ay la beegsan doonaan bartamaha iyo waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ilaa inta Yuhuudda xagjirka ah ay ka cararayaan halkaasi oo ay ka barakacayaan. Dhammaan madaafiicda iyo gantaalada maanta Xisbullah ay markaasi la beegsadeen dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ayaa la sheegayaa in ay markaasi ahaayeen gantaalada riddada dhexe ee loo yaqaano medium range-ka, kuwaasi oo badankooda ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Meelaha markaasi khasaaraha ugu badan haatan laga soo tabinaya waxaa ka mid ah dhulka la haysta ee Jaliil ee ka tirsan dhulka Aljawlan oo markaasi laga haysta Suuriya. Waxaa sidoo kale ka mid ah caasimadda Nahariya oo Yuhuud badan ay ku nool yihiin, si la mid ah magaalooyinka la haysta ee Caka iyo sidoo kale Xayfa oo laga soo tabinaya burbur xoog leh oo madaafiicdan ay markaasi geysteen, si la mid ah aagga loo yaqaana Afula oo Yuhuud badan ay ku nool yihiin oo xagjir ah ee Jaliilta hoose ee markaasi la haysto, halkaasi oo sidoo kale khasaare xoog leh haatan laga soo tabinaya kadib markii gantaalada iyo weerarada ay markaasi fuliyeen Xisbullah la sheegayo in burbur xoog leh ay markaasi geysteen. Sidoo kale aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaano Moreshet oo ka mid ah meelaha Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ayaa goorsii horeysay lasoo bandhigay khasaare xoog leh oo markaasi madaafiicda, gantaalada iyo diyaaradaha drones-ka oo markaasi Xisbullah ay ka geysteen halkaasi. Muuqaalada sida weyn loo faafiya ayaa laga arki karayaa burbur la mid ah kan maanta Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan oo gantaaladan barakeysan ee Xisbullah ay markaasi tuurayaan ay ka geysteen aaggaasi Yuhuudda lagu degaameeyey oo maanta markaasi la sheegay in dhowr madaafiic ay markaasi ku dhaceen. Ma ahan oo keliya aaggan Yuhuudda lagu degaameeyey ee Moreshetka, sidaas isla mid ah meelaha kale ee Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ayaa sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah duqaymo xoog leh ay markaasi la egteen. Dhanka kale, telefishinka CNN ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxaa markaasi laga tabiyey in markab ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda ee US Navy-ga oo markaasi ku sugnaa xeebaha ee Bariga Dhexe in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Qoraalkan CNN ay markaasi faafiyeen oo ay sheegeen in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Washington uu markaasi u xaqiijiyey ayaa lagu sheegay in dhammaan saraakiishii saarnayd markabkaasi dagaalka inay caafimaad qabaan, balse waxa ay ka gaabsadeen in ay sharaxaan sida ay wax u dhaceen ama xitaa in ay sheegaan waxyaabihii sababta u ahaa in markabkan uu markaasi burburo. Ha yeeshee, wararka soo baxayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in xubnaha hubeysan ee Ansaarullah ee dalkaasi Yemen in ay suurtagal tahay In markabkan ay ku beegsadeen xeebaha Badda Cas, islamarkaana burbur xoog leh ay markaasi soo gaarsiiyeen. Maalmihii u dambeeyey waxaynu ka hadlaynay dowladda Washington oo difaacaysa Israa'iil oo maanta fasahaadka iyo dembiyada dagaal ka wado Bariga Dhexe, in ay maraakiib badan oo dagaal ay markaasi keeneen xeebaha Bariga Dhexe. Waxaana markaasi haatan la sheegayaa in mid ka mid ah maraakiibtii dagaalka ee ciidamada US Navyga in maanta uu burbur soo gaaray. Waxaynu sugi doonaa faahfaahinta ka soo bixi doonto iyo in weerarkan xitaa ay ka hadli doonaan muqaawamada gobolka, kuwaasi oo laga yaabo xitaa inay sheegtaan in burbur xoog leh ay soo gaarsiiyeen markabkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.